Ganacsiga ee magaaladan Gurceel ayaa albaabada la isugu laabay kadib cabsi xooggan oo soo wajahday ganacsatada oo la xiriirta inuu mar walba dhici karo dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo ciidamada daacadda u ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana magaaladan ka barakacay boqolaal qoys, kuwaasi oo kala gaaray deegaano hoos yimaada Gurceel sida Ceelbaraf, Daahir Fite, Saalax Dhadhaab, Cilmi Jawle, Foodey iyo deegaano kale oo halkaasi ka agdhow, halkaasi oo ay dadka ku haysato dhibaatooyin ay ka mid tahay inaysan haysan goobo ay uga gambadaan kuleylka daran ee jira, qaarkoodna ayba ku adag tahay nolol maalmeedkooda oo ay ka dhacsan jireen gudaha magaaladan. Odayaasha dhaqanka ee Gurceel oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay in Galmudug ay awood ciidan ku saarto hoggaanka Ahlu Sunna ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta degmadan. Sidoo kale waxa ay eedeyn xooggan u jeediyeen hoggaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan Sheekh Shaakir, taasi oo cabsi xooggan ku abuurtay dadka degan magaaladan ganacsiga ku fiican. Marka laga soo tago cabsida jirta, lama oga xaalku sida uu noqon doono, balse dadka ayaa mar walba ku baaqaya inaan korkooda lagu dagaalamin oo haddii xataa aan la ishurayn magaalada la iskala baxo. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo qorshaha la wareegitaanka mas'uuliyadda ammaanka dalka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Waxaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka kulan ku yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wakiilka joogtada ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay Ambasador Nicolas de Ravisa. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii ay ugu dhici lahaayeen wakhtiga ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida. Sidoo kale waxa ay kulankooda uga wada hadleen sidii mas'uuliyadda amniga loogu wareeji lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo si buuxda loo fulinayo qorshaha kala guurka iyo dib u qaabeynta ciidamada militariga. Wakiilka joogtada ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay wakhti dhow soo gebagabeeyaan howlaha doorashooyinka socda. Wakiilka Faransiiska ee Qaramada Midoobay ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay gacan ka geysan doonto taageerada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq waxa aan ka wada xaajoonnay doorashooyinka socda ee ku yimid heshiiska iyo qorshaha mas'uuliyadda ammaanka loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya, ayuu yidhi danjiraha Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa uga mahadceliyey safiirka sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhowr jeer madaxa Soomaalida ugu baaqay inay si deg deg u qabtaan doorashooyinka harsan sida golaha shacabka iyo tan madaxweynaha, xilli dhowr jeer uu dibdhac ku yimid jadwalka doorashooyinka.
Shir looga hadlayo adkeynta ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa kulan la qaatay saraakiisha booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar, waxaana uu kula dardaarmay in ay xajiyaan amniga magaalada Jowhar inta lagu guda jiro doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, kaasoo la filayo in dhowaan lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir Caadle ayaa sheegay in booliska Hirshabelle loo baahan yahay in amniga sugidiisa ay wax ka qabtaan, inta badanna ay ka hortagaan cid walbo amni darro ka abuurayso goobaha doorashada iyo gudaha magaalada Jowhar.
Aniguna waxaan aad idinkugu adkaynaa, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, inaad aad ugu dadaashaan oo aad adkaysataan sida aad sirtaas aad u xafidi laheedeen. Waxaan hubaa haddii aad sirta adinku ilaalisaan, amniga guudna laga shaqeeyo, doorashadu waxay u dhici karaysaa sidii loogu talagalay, si cadaaladahay u dhacee, wax kastaa la qaban karaa. Laakiin haddii la waayo sir iyo amni, hal shaqoo la qaban kara ma jira. Adduunka oo dhan inta joogtaa isu keenta haddaysan amni hayn, wax ay qaban karaan ma jiraan.
Kulankan oo la qaatay saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle isu diyaarinayso qabashada doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, kaasoo dhowaan la filayo inay ka bilaabato doorashadaasi magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa dhac waxay u geysatay goobo ganacsi oo ay leeyihiin Soomaalida ku nool dalkaas Koonfur Afrika. Sharmaarka Nuur UK ayaa Koonfur Afrika inooga soo waramay.
Ku dhowaad 20 dukaamaha ayaa la boobay kadib rabshado ka jira magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ee dalkan Koonfur Afrika.
Soomaalida ku dhaqan deegaanada ee rabshaduhu ka jiraan ee Port Elizabeth ayaa waxaa soo wajahday cabsi ku aadan in rabshaduhu iyo boobka ku sii faafaan deegaano nabdoon ee gobolka Eastern Cape ee dalkan Koonfur Afrika. Magaalooyinka boobka loo geysta ayaa waxaa ka mid ah Kasakele, Sawado, Rasendel oo gabi ahaanba ka tirsan gobolkaasi Eastern Cape. Ciidamada boolis oo aad u fara badan ayaa duhurnimadan maanta waxaa lagu arkayaa xaafadaha ay cabsidu ka jirto ee gobolkaasi. Hayeeshee weli wuxuu boobka iyo dhaca ka soconaya tuulooyinka ay Soomaalidu ku badan yihiin ee dhanka bari ee magaalada Port Elizabeth. Waxaa gabay ahaanba xiran goobaha ganacsiga, Soomaali fara badanna waxay ka baxsanayaan goobaha ay rabshadu ka socdaan ee dalkan Koonfur Afrika. Shalay ayay ahayd kadib markii dab la qabadsiiyey dukaamo iyo gawaari fara badan oo ay Soomaali leedahay. Sidoo kale dhaawacyo tiro Soomaali ah ayaa dhaawacyo ka soo gaaray rabshadahaasi, kuwaasoo iminka lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Port Elizabeth ee dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Dowladda Uganda ayaa shalay sheegtay in Soomaaliya ay u soo dirayso ciidamo booliis ah oo ku soo biiraya kuwa hadda ka qayb qaadanaya howlgalka AMISOM. Taliska booliiska Uganda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay tiradooda ay dhan tahay ilaa 160 askari iyo saraakiil, kuwaasi oo 6 bil tababar qaadanayay, waxaana loogu talagalay inay ka mid noqdaan kuwa AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Booliiska Uganda ayaa sheegay in bisha Disembar ay soo gaari doonaan Soomaaliya, waxaana lagu daabacay barta Twitter-ka ay ku leeyihiin. Ciidamada Uganda ayaa ah kuwa ugu badan ee Soomaaliya jooga kana qayb qaadanaya howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Iminkana akhbaaraadka dibadda aynu ku bilownay. Faallo wargeyska Financial Times ee kasoo baxa dalka UK ka qoray mowduucan oo ciwaan uga dhigay dalalka uu Turkiga ku raadinayo diyaaradaha dagaalka waxay culays ku yihiin Joe Biden. In muddo ahba Maraykanku waxa uu ka biyo diidanaa in Turkiga uu yeesho awoodda diyaaradaha casriga, waxauna ku gacan sayray dalab ay Ankara ku doonayso inay Washington uga iibsato diyaarado dagaal. Turkiga waxaay dhibaato ka haysataa sidii ay ku heli lahaayeen diyaarado dagaal, sida uu wargeysku ku xusay maqaalka. Maraykanka ayaa wadankan xubinta ka isbahaysiga NATO kor istaagaya inuu helo dalab uu ku iibsanayo 100 diyaaradood oo nuuca F-35 ah. Diyaaradahaas waxaa la qorsheeyey inay lafdhabar u noqdaan awoodda dhinaca cirka ee dowladda Turkiga.
Maryama, ay ugu dambeyn haddaan eegno, boqolaal muhaajiriin ah oo ku jira xabsiga Ain Zara ee dalka Libiya ayaa ku nool xaalado adag, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii ee dad kor u dhaafaya 1000 qof oo ay carruur badani ku jirto lagu xiray halkaasi, iyada oo howlgalkan ay cambaareeyeen hay'adaha xuquuqda aadanaha. Ilaalada xabsiga Ain Zara iyo mas'uuliyiinta Libiya ayaa sheegaya inay muhaajiriinta siiyaan cunto, hooy iyo daryeel caafimaad, laakiin muhaajiriinta ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah aysan haysan daryeel, welina ay aad u baqayaan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, mas'uuliyiinta magaalada Tripoli ee dalka Libiya ayaa xiray kumanaan muhaajiriina, waxaana howlgalkan ka dhashay dhimashada dhowr tahriibayaal ah.
Guud ahaan qodobkaas warkiina.